Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana oo meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 6da bisha 9aad 2024-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waxaan idin wadaa qayb ka mida xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey eedeyntii loo jeediyey xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Runtii arrin fadeexada oo weliba ceeb weyna ayaa dhacday. Waxaan rabaa bal inaan idinka dabageeyo, welibana aan idin fahansiiyo sida ay wax u jiraan ama ay wax u dhaceen. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muuqaal ku saabsan qayb ka mida haweenka ka soo jeeda caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa tegay furimaha ugu horeeya ee Ceerigaabo dusheeda, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada soo majeestayaasha xaqudirarka jamaahiirta SSC. Muuqaal iyo warbixinayaan iyadana idinka wada. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saxbo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo ta dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose idinka ayaa iska leh, waad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa qayb ka mida, ayaa raaligelin ka bixisay maalin dhoweed khalad weyn ama fadeexad weyn oo ka dhacday isla baarlamaanka, welibana sii fogaatay arrintaas oo gaadhay odayaasha beesha Hawiye. Bal marka koowaad xildhibaanadan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Waxaan apology siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimada uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologies-kaas inaad naga aqbashaan oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabuloy idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Bismillah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen.
Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo senatarada.
Runtii maalin dhoweyto fadeexad weyn oo cajiib ah ayaa dhacday. Hawshani markii hore waxa ay ka dhex bilaamatay isla xildhibaanada gudahooda, laakiinse bannaanka ayay u baxday oo meel xun ayay gaadhay. Heer waxay gaadhay laysu soo bahaysto. Haddaba aan idinka dabageeyo sida ay wax u dhaceen. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimi in la keeno ciidamada dowladda dalka Masar, laakiinse nasiib xumo xildhibaanadii kale ee ka soo jeeday beelweynta Hawiye, afka ka dhowran maayo, waayo sababtoo ah waa inaan idiin caddeeyo halka ay wax ka jiraan iyo khaladaadku meesha ay ka yimi, waa inaan idiin sheego. Xildhibaano ka tirsan beelweynta Hawiye ayaa kacay oo nimankii iska lalaadiyey. Heer waxay gaadheen ee yidhaahdaan waa in dhammaantood laga qaado xilka. Waxay sameeyeenoo kale mooshin bay ka keeneen. Adi calaa iyo kulli xaal xaaladda meel xun bay gaadhsiiyeen. Ugu dambeyn xaaladdu baarlamaankii way dhaaftay oo bannaanka ayay u baxday. Waxaa soo biyeystay oo soo qalab qaatay odayaal ka tirsan odayaasha beesha Hawiye. Shir jaraa'id bay qabteen, shirar bay qabteen, way hadleen. Xataa waxaa jiray kuwa yidhi waa in Koonfur Galbeed Soomaaliyaba laga saaro, halka kuwo kalena ay yidhaahdeen ha la weeraro, waa in si macnaha hal dhinac ayaa looga soo wada jeestay. Sida ay tahayna wax falcad oo ay ku taageereen Itoobiya ama ay garab siiyeen ama khaladaad kale oo ay galeen ma jirto. Marka lagu leeyahay Soomaalidu waa sunta hargaha, runtii been maaha. Fudayd baa ku jira, hor carar baa ku jira, waxaabad moodaaba inay shaydaan dhabarkii ay saaran yihiin.
Waa kuwa maanta raaligelinta bixiyey: naga raalli ahaada, waanu idinku khaldannay, khalad baa dhacay, ma ahayn in laysu kiin wada raaco, ma ahayn inay baarlamaanka ay dhaafto, odayaal kala gaadho, ay meel kala hadday calaacalayaan. Arrinta cajiibka ah ee laisweydiinayo waxa weeye, xildhibaanadan kale iyaga gudahoodu haddii ay isqabsadaan la gareeyey oo dhibaato maleh, laakiin odayaashan maxaa ka hadlinaya? Colaadda intaa la eg ee ay Koonfur Galbeed ay u qabaan shacabkeeda maxay tahay? Arrinta cajiibka leh waa taa. Xildhibaanadani waxa ay ka raaligeliyeen reer Koonfur Galbeed odayaasha hadlay, xildhibaanadan hadlay iyo weliba qof walba oo hadlay kuna xadgudbay reer Koonfur Galbeed. Maaliyey, degdega iska daaya, degdegu waa camal shaydaan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno qaybo ka mid ah ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood, waa caasimadee. Qaybo ka mid ah ayaa waxa ay aadeen halka ama furimaha ugu horeeya ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC ee gobolka Sanaag. Muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxaan ugu necbaan jiray nin tuuta sita markay joogtay SNM, tuuta nin sitaan ugu necbaan jiray. Maantana waxaad moodaa inay weysadaba iga jebin. Waa walaalahay, waan ku hurdaa, waa ku naaloonaynaa, waa raggayagii, waa ragga aanu isku hadlaynayno Ilaahay ka sokow. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guuleeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala guushaa uu ina siiyey usan dib inooga soo celina, Ilahay inoo sii wado baynu Ilaahay ka baryaa. Inuu gardarro ma wadno, cidna geedi kuma nihin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyo raggaa, inuu Ilaahay subxana watacaala cadowga nooga qabto, inaan mid dambo dhaawacay, mid dambo dhibashaa Ilaahay uusan noo keenin baa Ilaahay uga baryaya subxaana watacaala. Maxay ahaytay, waxaa laydinka baahan yahay.
Runtii halkan ay ku sugan yihiin waa furimaha hore ee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Haddii ay taakuleen tahay, haddii ay dawooyin tahay, niyad dhis haddii ay tahay, baraarujin, dardaaran, wax walba haddii ay tahay, way la garab taagan yihiin. Runtii ciidanku sidiisaba moral ayuu ku dagaalamaa. Haddii aad hub walba aad haysato, taangiyaal kasta aad haysato, laakiin aadan moral lahayn, waa ku dhammaatay, waad jabasaa, waa lagaa furanayaa, sidii doono ayaa lagaa yeelaya. Ciidanku sidiisaba waa moral. Haddii shacabku raacsan yihiin, dumarku, culimadu, waa cid walba ay garab taagan tahay, runtii sida lagu jabiyaa way adag tahay. Xabadda oo dhacasa, madaafiicda waaweyn oo dhacasa, indhaha intay isku qabsadaan ayay gelayaan. Taasna waxaa keenaya garab istaagga loo muujiyey, wax walba oo lala garab taagan yahay, dhiiranaanta la dhiirigelinayo. Runtii intaasi waxa ay u tahay shidaal iyo power. Mar walba awood saa'ida ayuu sii helayaa marka uu arko in la garab taagan yahay dumarkii, dhalinyaradii, culimadii, saraakiishii, madaxdii, cid walba oo garab taagan, hiil iyo hoona u fidinaysa marka uu arko. Waxaan aaminsanahay buur haddii ay ka hor timaado 5 daqiiqo ayay ku dhalaalinayaan. Runtii dumarkani way mahadsan yihiin, bogaadin ayay mudan yihiin, in lagu daydo weeye dumarka kale iyo dadka kale. Qof kastawba wixii karaankaaga ah, awooddaada ah, u tag ciidanka, niyadda u dhis, sii war. Xitaa haddii aad laba kitaab, laba qadiifadood, wax yar biyo, haddii aad wax u geysid, iyaga faa'iido ayay u tahay, dhiirigelin ayay u tahay. Waxay dareemayaan in la jecel yahay, in laga walwalayo, in la doonayo, in laga fakarayo ayay dareemayaan. Laakiinse marka loo tegi waayo, marka wax loo geen waayo, marka niyadda loo dhisi waayo, lasoo salaami waayo, lasoo booqan waayo, bal askarigaasi muxuu filan karaa? Waxa uu filan karaa in layska soo miidaamiyey, inaan la rabin, in la nacay, inaan dan lagan lahayn, in la doonayo inuu meeshaas uu ku dhinto, uusanna soo laaban. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, waa Dalxa oo idinka codsanaya subscribe inaana soo tiraadaan, lana sii wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiro ka kulmi doono, fii amaanillah.